Noqonaya, laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad balaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaafad maya aan magacaabo Suldaan Garaase weeye, haddii la doono kiisa lay qabsado, laakiin arrintu waa arrin wanaagsan. Baanu ra'iisul wasaaraha u wada tagnay, laba arrimood baanu kala hadlaynayoo arrinta SSC iyo arrinta buurahaan kala hadlaynay. Hadal buu yidhi, wuxuu beesha SSC waxaan doonaya inay dowlad noqoto, haddaanaan tolliimada eegin oo in laga gardaran yahay eegin, nimankan soo qamaamaya ee kaarayaasha wata inay nagaga gudbanaadaan, taasaanu ku taageeraynaa buu yidhi. War horta waxaad ogaataan nimankana farafareeraya lacagta soo bixinaya carruurta soo dirayo, waar ilmaadarayaalo, waa idinku gudbanahay, waxaan idinkaga gudbanahay waxaydaana ragga qaar garanayn, laakiin suldaanka iyo raggiisu garanayaan baanu ku gudbannahay. War daayaan idinkaga gudbanaane, kaalaya maamulka nala dhisa, waa maamul Soomaaliyeed. Qoladaa walaalahaana sidaasaan leeyahay, niyad wanaag iyo sharaf baan runtii ku ogahay. Haweyne Firdhiye ragguula siman yahay, anigu ragga lagu xantaan ku jiraa. Wakaas xalay Axmed Garaad xildhibaanadii baa ila jooga, waxaan ninkaa doontaan doorta. Bal hadda u fiirso, waxa weeye meeshan waa lays dooranayaa, ninkii badiyaa madaxweyne noo noqonaya, laakiin ninkii doonaya inuu cid aan federaalka ay noola galo ow waataad balaayo ka qaadaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.